Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana deegaanka Eges Gumays Daarasalaam kaga hortegay boqolaal ruux oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga wasiirka, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad, kooxda Baraarug oo ku gaashaaban dharka hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka degmada Yagoori, Tuula Samakaab, Adha Cadeeye iyo Canjiid, kuwaasoo muujinaya xiisaha ay u qabaan safarka wasiirku ku soo gaadhay gobolka Sool.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumayseed. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi fur.
Soo dhowaynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda, waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Anigu halkan idinkaan idinku imi, idinka dartiin baan u imi.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karnay ee nabadoon aanu ka geysanno.
Ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waddankan ka ah Masar Mandeelle ka ah, oo ah odayga Somaliland, ahna odayga SSC, oo aad og tihiin inuu yahay.
Idinna qaban kartaan inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagu.
Kula halka hadda aynu joogno waa soo dhoweyntii wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga waynu soo dhoweynaynaa. Wixii hadale weynoo.
Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID, Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaaran oo la socda.
Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhaweynayay.
In maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool, magaalo kastoo istaagnana bulsho aad u ballaaran baa lagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool. Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaan u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey, iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin.
Khadar Faarax Khadar Gax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.